Wacan daawadayaal, maxaan ka ognahay maantay duqeynta ka dhacday inta udhexaysa deegaanada Xuseen Cagey iyo Cali Yabaal? Xog arrintaasi ku saabsan ayaan doonaynaa inaan idila wadaagno. Halkaa naga daawanaysaana waa warbaahinta Galgaduud, aniguna Waxleka ayaan ahay. Soo dhawaada. Aan ku bilownay howlgal bartilmaameed ahaa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Cali Yabaal iyo sidoo kale Xuseen Cagey, halkaasi oo ay si dhuumaaleysiya ku yimaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sida la sheegay, ilaa saddex gantaal ayaa lagu dhuftay halka ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale gantaal kale lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo marayay agagaarka deegaanada Mawliidka, Xawaal Xoorey iyo Raaga Bariir iyo Dabaqle oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka 86aad guutada 77aad, laba xidigle Cabdi Nuur Yuusuf Cali Qadaaye, ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta duqeyntaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal cir iyo dhula waxa ay ka wadaan deegaanada hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa baryihii u dambeeyey waxa ay howlgal ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab ka waday gobolada Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Galmudug. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo baahi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.